Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeye reerkii Habargidir ahaa waxaa lagu mataqaana dhihi jiray waa reer mataqaanaa ka shaqeeya cadaaladda oo istixgeliya. Iminka waxaa muuqata in beelaha qaar ay mataqaanaa isxaqirayaan, laakiin arrinta ay ceeb iyo colaadi ka soo socotay waxaa weeye oo maalmahaani mataqaanaa guuxeeda oo meel walba ka taagan yahay, waxaa weeye beesha Cayr. Beelihii Cayr ayaa waxa ay rabaan mataqaanaa inayba kursi iyo xil ka ilaaliyaan beeshii Yabadhaalo Cayr, oo weliba marka la yidhahdo waxaa leeyahay hadda marka laga sheekaynayo mataqaanaa Cayrka, waxaa la yidhahdaa waa sida Cabdalayac, waa reero kale iyo Yabadhaalo la saman yihiin, oo sida Cabdalloo kale wey Yabadhaalaha la yidhahdaa. Marka waagii Cabdiqaasim waxa ka dambeeyey ciddaasi oo raggii aad ogadeen ee caanka ahaa ee Axmed Raagi ay ka dhasheen, ee dhaqaatiirta ay ka dhasheen Cayr, kursigii waa laga ilaaliyey. Marka waxaan rabaa, inkastoo si Ceyr wax u qaybsadaan aan Diyaane Xuseen aan ka waraysan doono, waxaan rabaa inaan idhaahdo beesha Ceyr, haddaad waxaanay oda dhaqameedyadu ay xallin waayaan oo awood qaybsiga ay ku heshiin waayaan, intii Cayraa isdilaa la dhihi lahay oo kursi isku dilayo oo Yabadhaale iyo Cayrka isu qaada lahayn qoryo, waxa weeye arrintaasi ceeb baa ka imaan doonto. Habargidiraa loo gudbinaa. Haddii Habargidir wax ka qaban weysana, waxaa loo gudbinayaa Heraabaa loo gudbinaa. Haddii Heraa wax ka qabanaa, Hawiya, gogol Hawiyaa la dhigaa. Haddii kale Cayrow bahasha hala tookeysto. Waxyaabaha ah in qof la liido oo ama la yidhahdo hebel adiga ma bartire buug kuma yaalla, ma shaqaynayso. Nimanka Yabadhaale waxaa markhaati ka ahay markii aan dadka odayaal ba la sheekaystay inay muddo dheer ay sabrayeen. Marka waxaan qabaa arrintaasi intaysa colaad iyo ceeb ka imaan ya nimankaas ha la garwaaqsado inay xaq iyo xaquuq leeyihiin, inaysan wax xil ahayn nimanka Yabadhaale ha la garwaaqsado. Marka bal horta marka hore intaanan arrimahaas ka hadlin aan Diyaano waco, aan weydiiyo Cayr maxay u kala baxaan. Diyaano, Diyaano, muudaa ku jirta haddaa i maqlaysa muud ka bax.
Haa, may maqashaa?
Waa ku maqlaa. Marka hore horta waxaan rabaa inaa ii sheegta Cayr maxay u kala baxaan, beesha Cayr.
Waxay u kala baxaan Yabar iyo Tolweyn, waa Mucle iyo Wace.
Waaya.
Wace oo ah Yabadhaalo Cayr iyo Muclo ah inta kale.
Waaya, adiga Yabadhaalo Cayraad ka dhalat soo maa?
Haa.
Marka waxyaabaha aad tabanaysaan ee sida gaarka u doonaysaan maxay yihiin?
Waxyaabahan tabanayna waxa waaye, waxaa jirto dadka maaragtay Habar Gidirta markii aan kusoo gaabiyo dadka aan ka dhashay, Saruur iyo Cayr iyo Sacad iyo Saleebaan isku si wax u qaybsadaan.
Waaya.
Ayadoo la og yahay in beesha Cayr ay maaragtay qaarkood 10 jibaar ka badan tahay.
Waaya.
Wada dhalashay wax u qaybsadaan.
Waaya.
Waxaa laga laayahay beesha Tolweyne Cayr. War 70% qaada, 30 isii, xaqa Ilaahay isiiye.
Waaya.
Tiro markii la dhaho 30% aan Cayr ka nahay.
Waaya.
Waa jirtaa, waa ay allayaro ma noqonaa dhehen Yabadhaalo ay kufriyeen ay aayeen dadka ugu badan marka.
Waaya, hadda waxaa leeyahay ugaaskii Cayr wax waan ka qaban waaya soo ma arrintan?
Ugaaska Cayr waxaa maaragtay horta ugaaska Cayr lax jabta buusho ma sii karo.
Waaya.
Waxa waaye sideeda bini aadana meerkaan soo qaato beelaha kale aad ugama warqaba, laakiin beesha Cayr wax odayaala iyo wax dhaqana ma laha, runta kuu sheegaya.
Marka hadda waxaa leeyahay colaada laga cabsi qabaa, sax, inuu daga in lais dilo oo kuraasta la isku qabsado.
Hadda waa in la isdilo iyo inuu Yabadhaalo gumoobo oo wiilka Cayr oo aniga iga taariikh badna oo dhaho langaabaa taa aniga igu dhaho anoo ilaa iyo taariikhdeeda.
La gumoobi maayo. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inaysan Cayr isdilin oo aysan kursi ku qabsan. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa inay odayaal Cayr soo baxaan iyo aqoon-yahano iyo siyaasiyiin. Waxaa Ilaahay ka rajaynayaa in mataqaan si wanaagsan wax ku dhammaa. Haddii Cayr wax dhamaysan waayeen, Habargidir soo faragelin doonto. Marka Iminka cabashada rasmiga ah ee jirta maxay tahay? Haddaa ii sheegta cabashada rasmiga ah, maxay rabaan Yabadhaale?
Waxay rabaan, maadaama in badan dul qaadanayeen, inay xibintii ay ku lahaayeen oo cadkoodii banaanka loo dhigo. Cad khuureed baa la siiyey. Fiiri, sagaal wada dhalataa yir 10 ku noqo, waa cad xaaraana, mafahant?
Waaya.
Waxaa dhaliilayaa ragga Yabadhaalo, waxaa dhaliilayaa ragga Talweyn. Waxaan ku dhaliilayaa ragga Yabadhaalo, soor khuureed lama qaato. Ciyigii waa ka barya, ninkii cuna waa ka liita. Magac xumo ma u baahnin annaga. Waxaan rabaa, maadaama 20 sano ay waxay la qabanin, ma 4 sano adkeysa waa dhihi waayeen, oday Yabadhaalo ma ka qayb galayo doorasho cayr. War waxaan ka codsanayaa nimanka dalkayga ah, lacagta ay ku qaadanayaan awalba waa corruption. Odayaasha corruption waa lacag ay ku qaata xildhibaanade. In loo ballan qaado beesha Yabadhaalo, waxaan ka codsanaya ka dhashay in oday walba oo Yabadhaalo lacagta oo sandareerada oo gudnimada oo doorasho sagaal laf oo 10 ugu noqona uu la siman yahay inaan siino, waana awoodnaa. Midda kale, ugaaskiyaa loo tegey, wuxuu yidhi maashiinaan wadayaa, Qorqor baan u geynayaa, senator baan alasi mana hubo. Fiiri.
Waaya.
Gudnimada intaas la eg.
Goormee ugu dambaysay?
Intaas la eg. Qoorqoor maxaa ka khuseeyo oo looga baryaya? Tolbaa iskale, beelaha iskale. Annaga waxaan u baahannahay, haddii tolnimo jirto, waxaan u baahannahay cadkii aan lahayn walaalahayn, maadaama 70% ay yihiin, annagana aan 30 nahay. Xilka 70% ha qaataan, 30-ka bannaanka ha dhigaan. Hadday diidaan, laba maada mid waaye. Wiilka Yabadhaalow, dhiig ku aarso. Aadi waa la waayey, uga tag yaaqay oo uga dhaqaaqno. Yowse oday keennaa fadhi cayr iyo kursi cayr iyo gogol cayr uusan ka qaybgelin.
Maya, halkaas gaari mayso, halkaas gaari mayso, waa halkaas gaari mayso, halkaas gaari mayso. Waa la isqabsanayaa, waa la isqabsanaya, waa la isxalinaya. Halkaas gaari mayse. Waxa weeye, goormaa ugu dambaysay Yabadhaale kursi xildhibaanay helaan?
Wallahi ani kolley Yabadhaalo waxaan u malaynayaa horta inay xilligii maaragtay dowladnimada Soomaaliya, Cabdullaahi Ciise ilaa iyo Siyaad Barre marka waddanka qabsanaya, ragguu laayay oo ka cararay waddanka. Waxaa jirta rag awowyaalkeeda oo waddanka joogo Canada iyo Maraykan joogo, waagii Siyaad Barre cararo, qaarna uu xiray. Waagaas wixii ka dambeeyey muu malaynayo xil oo cayr qabtay, xil oo Yabadhaala.
Waaya, waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka aan aqoonaya Yabadhaalaha ka hadlaya, laga yaaba qad Habargiraysan fahmeen ama Hawiye ah, ragga ugu caansan ee Yabadhaale cayr ka dhashay yaa ka mid a?
Duqi magaalada 1954-tii, Aqil Axmed Raage. Waxaa kamid a ninkii ugu horreeyey ciidanka Soomaaliya aasaasay, ninkii ugu horreeyey ee maaragtay isgaarsiinta keenay. Waxaa ka dhashay nimankii dibutaatiyaashii, markii dibutaatiyaashii la doora jiray, duqooda Yabadhaalamaantii la duubi jiray, rag shantii shiilaalaa kamida. Waxaa kamida ninka ka gabayga badan, Sayid Cabdulle Xasan. Waa ninka keliya ee Soomaaliyeed ee gabay isku sifeeyey. Cabdulla Guuraa ka dhashay.
Waaya, Cabdulla Guuraa ka dhashay. Salaad Dirbiniyuu ka dhashay, Yabadhaale maaha?
Adeerkii abeel dhashay waaybe.
Waaya, Doctor Cabdirasaaqna Cali Xasan.
Cali Xasan hadda waaba dhakhtar ayaga dhane oo dhakhaatiiri Cabdiqaadir oo maaragtay ilaa iyo maalintii dagaalkii oo maaragtay keliga taliyii dhacay ilaa iyo hadda oo xoog uga saaray Banaadir. Waa ninkii ay ku baxsadeen ummadda magaalada Muqdisho. Aad bay u jira, maba sheegi karaba dhakhaatiirtooda tiraday ka bateen.
Waayo, Diyaana Cabdiraxmaan Xuseen, waa mahadsan tahay. Waxaan u malaynayaa inay arrintaasi ay garwaaqsan doonaan mataqaanaa beesha Cayr.
Halmar isi abo, halmar.
Waaya.
Waxaan ka codsanayaa kow horta waxaan ka codsanayaa dadka aan ka dhashay ee Talweyne Cayr Inay gunnimo qaadanin. Waxaan nahay indhahoodii, waxaan nahay iftiinkoodii, boqortooyo Yabadhaale cayraan nahay. Waxaan ka rabaa inaysan gunnimo qaadanine sharafta Sacad oo Cabdalle u siiyey. Cabdalle iyo Yabadhaale saddex maraan ay kala badan yihiin. Maxaa loo siiyey? Wada dhalasho. Saruur iyo cayr isku si ay u qaateen. War waxaanu idin leenahay badsada, laakiin cadkeena na siiya. Haddaad diidaan ood gunnimadaas diidaan, Habargidir waxaan leeyahay arrintanaa soo faragashato. Anigoo ah Abwaana Diyaano, haddii Habargidir la waayo Hiraab, haddii la waayo curadkii Murusla Karale gogol waa inuu dhigaa. Haddii intaas dhan la waayo, waxaan leeyahay tolkayga iyo Badhaalo waxaan ka baryayaa, aniga ma dhahayay qoray inta qaadatid kugu dhimay oo kaa dhimay ha samayn, laakiin waxaan ka tuugayaa inaan cambaarayno ina oo dil toogashaa lagu xukumo odaygii Yabadhaalo ee ka maaragta fariisto gogol cayr ee doorasho sandareelo u qaata ee sagaal lafood oo ila siman 10 iga dhiga oo cod quureed ii qaada. War ma u baahnin, ciyiga waa ka barya, ninkii cuna waa ka liitaan leeyahay.
Waayahay, waa maasan tahay. Waayahay Diyaano, waa maasan tahay.